Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabta qaaligaa, see tihiin? Waa anigii oo mar kale soo laabtay. Maanta waxaa noo wadaa sabaayad, maasha Allah ah, aada u macaan, aada u qurux badan, aada u jilcan, maasha Allah, fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin hadduu Ilaahay idmo. Baaquliyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay bur. Qiyaasta inta markaas adig kugu filan ayaa sameysan kartaa, insha Allah. Waxaan kusoo daray sokor. Sokorta qiyaasta intaa adiga rabtaa ku darsan kartaa. Haddaad doonto hal qaado, haddii kale sideedoo kale waa u badsan kartaa laba qaado. In yaroo cusbo ah. Maanta burcadaa ka sameynaya sabaayadda. Waa aragteen sabaayad aan ka sameynayo burka maaragtay brownka ah, laakiin maanta burcadaa ka sameynaya, insha Allah. Sidaa arkeyseen, halkaas waxaan kusoo shubay bur iyo sokor iyo in yaroo cusbo ah. Hadda waxaan ku darayaa laba xabo ukun ah. Waa ka badsan kartaa, waa ka yareyn kartaa, sida adiga jeceshahay. Hadda laba xabaa kusoo darayaa ukun. Kadib waxaan ku darsanayaa, insha Allah, yogurtaan ku darsanayaa. Plain yogurta meesha ii yaalo, labadoo qaadaa lagu daraa, insha Allah, ma lagu badinaayo. Haddaad doonto yogurtka waa ka dayn kartaa, waxaa ku qasan kartaa caano, caano caadiya ku darsan kartaa, ama waxaa sameynaysaa caanaha budada ku darsanaysaa, kadibna biyo qandac ama biyo iska caadi ah ayaa ku qasaysaa, insha Allah. Sabaayadan waa arki doontiin sida fududa u qasaayo iyo sida ay kusoo bixi doonto, insha Allah. Laba qaadoo saliidaan kusoo darsaday. Subag haddaa haysato waa ku darsan kartaa. Ani subag iima oolin, marka waxaan ku darsaday in yaroo saliid ah. Marka subag hadduu ku yaalo, subag ku darsa, insha Allah. Sabaayad nafaqaysan oo aada u macaanay kuu noqonaysaa, insha Allah, aada u qurux badan. Marka si fiicana usoo qasaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hore waa isdhexgelinaya, kadib waa ka si fiicana hadda usoo qasay, gacantan kusoo qasay, maasha Allah. Wax yaraa soo daboolaya ilaa iyo maaragta 30 daqiiqo meelahaas. Waa kusoo noqday, hadda waa soo laalaabaya, insha Allah. Soo jarjaraya, qiyaasta intaa rabaa ka dhiganaya, kadib waa soo laalaabaya sabaayad. Sidaa ujeediin, burka aada u jilcay, maasha Allah. Sabaayad haddaa rabta inay ma sabaayad jilicsan kuu noqoto, burka jilci, insha Allah, si fiican u qas. Waa arkaysiin burka soo soft u yahay iyo si fiican inaa usoo qasay way ka muuqataa. Noocaana usoo laalaabtay. Haddaa jeceshahay afar gees waa u laaban kartaa, insha Allah. Ani sidaanaa jecla. Mar walba sabaayad waxaan jeclahay wareeg inay ahaato. Marka afar geesna waa ka dhigan kartaa, insha Allah, sida adiga jeceshaha ka dhiganaysaa. Waxaa ujeediin sidaan u dubaya, waa ka fahmi kartiin sabaayad maaragta kaale iska arag inay tahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay macaanka jileeca, waxaan ku dhahay kaale iska aragay ahayd. Wax alle iyo waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Suqaaraa u samaysan kartaa, sokoraa ku cuni kartaa, malabaa ku cuni kartaa, wax alle iyo waxaa jeceshahay ayaa ku cuni kartaa, insha Allah. Maanta intaanan jeclaaday idinla wadaago. Fiidiyoga ma dheero, aad iyo aad u gaaban yahay, sabaayadda keliyuu ku egyahay, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Yaa waa arkay walaalo badanaa igu soo biiray, like ii saaray, ee comment ii soo qoray. Kulli dhammaantiin aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, waan idin mahad celinayaa dhammaantiinba. Sidaasay noogu soo baxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.